Ciidanka militariga Soomaaliya ee ka howlgeli jiray gobolka Hiiraan oo markaani la daabulayo laba magaalo oo waaweyn oo markaani ciidamada laga qaaday, ciidamo kale miyaa lagu soo bedelayaa? Guutashanaad miyaa la burburinayaa? Xogo macluumaadkii amuuraha ku saabsan ayaa rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawow daawade. Ciidanka militariga Soomaaliya inta badan ka howlgeli jira gobolka Hiiraan, qaybta 27aad ee guutada shanaad ayaa markaana lagu bilaabay in la raro, islamarkaana dib tababar loo siiyo. Dhowaan waxaa magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo halkaasi saldhig u ahayd guuta shanaad laga qaaday ciidamadii ku sugnaa magaaladaasi, halkaa oo la geeyey xero ku taalla magaalada Muqdisho, islamarkaana looga bilaabo tababar lagu sheegay inuu soconayo muddo bil ah, islamarkaana dib u habeyn loogu sameynayo ciidamada militariga Soomaaliya ee guuta shanaad. Mar kale xalay waxaa ciidan xoogan laga qaaday degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo la sheegay inayna qayb ay ka noqonayaan ciidamada guuta shanaad ee dib u habeynta lagu sameynaya, islamarkaana lagu xareyn doono xero ka tirsan xerooyinka ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Magaalada Buulo Burde amnigeedu waxaa lagu wareejiyey ciidamo ka tirsan nabad sugidda gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale ciidamo nabad sugid oo ka baxa magaalada Muqdisho, kuwaas oo iskaabi doona islamarkaana hay doona amniga magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale degmada Halgan ee gobolka Hiiraan oo xalay laga qaaday ciidamadii ku sugnaa jira islamarkaana hagi jira amnigeeda ayaa waxaa la geeyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo la dejiyey xerada ay leeyihiin ciidamada Itoobiya ee ku taala duleedka magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa wado qorshe ah in ciidamada militariga Soomaaliya ka howlgala gobolka Hiiraan ee guuta shanaad markaana dib loo xaray, islamarkaana tababar iyo dib u habeyn loo marsiiyo si mar kale loo xoojiyey ciidamadii halkaa ka howlgeli jiray. Mar kale waxaa la filayaa in ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyana la qaado si tababar iyo dib u habeyn loo siiyo. Ciidamada militariga Soomaaliya qaybta 27aad ee guutada shanaad waxaa markaana u muuqataa in dib loo xareynayo, islamarkaana tababar iyo dib u habeyn ciidan lagu sameyn doono. Guutadani tan iyo markii la dhisay ma jirin wax dib u habeyn ama dayactir ciidan oo lagu sameeyey, waxayna dagaal kasoo bilaabeen 2011kii deegaano uu xadka la leeyahay gobolka Hiiraan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoona inta badan gacanta ku dhigay Al-Shabaabna ka saaray degmooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan. 2011kii bishii 11aad ayay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ka saareen ururka Al-Shabaab oo waqtigaasi ku xooganaa koonfurta Soomaaliya. Saraakiil daraasiisa dhanka amniga Soomaaliya waxay sheegeen in guuta shanaad in dib u habeyn lagu sameeyo ay militariga Soomaaliya wax weyn u kordhi doonto, iyagoo intaasi raaciyey in guutadan ay tahay guutada soo shaqeysa 12 sano wax ka badan, iyagona wax dib u habeyna lagu sameyn iyo kordhin ciidanba. Su-aasha taagan waxay tahay, intii uu guuta shanaad tababarku u socdo gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaalo lala galayo Al-Shabaab, islamarkaana doonayaan inay kasoo gudbaan webiga Shabeelle. Yaa sii hay kara amnigaasi? Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa markaana la doonayaa in xagga loo wareejiyey, weliba sidoo kale ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, kuwaas oo mar dhow laga qoray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan.